Lagu wareejiyey waxaana ka sheegnay meediyaha wayna caddeed ciidamada federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid, booliis iyo military ayaa lagu wareejiyey. Iyaga ayaana maaragtay dhismayaashaas gacanta ku haynayo ilaa laga gaaro xal siyaasadeed oo aan wejiga labaad ka dhigno aan wajihi doono. Sidaa ka warqabtana xaruntu waxayba afaaf kor uga taalaaba taliska weyn ee maaragtay ciidamada militariga Soomaaliya ugu weynaa ee gobolada dhexe ku yaalay. Marka sidaa unbay gacanta ugu sii haynayaan. Xaqiiqatan beri horena waxaa la aasaasay ciidamo xasilin ah oo isugu jira nabad sugid iyo booliis, iyagana magaaladii shaqo ka wadeen, shaqo fiican ka wadeen intaanu tegin ka hor. Ha yeeshee laakiin kol haddaan wajahnay caqabadihii siyaasiga ahaa ee magaalada kale qoqobaya dhex taagnaa, ilaahayna uu noo fududeeyey, awoodiisana uu noogu fududeeyey, ayaan markaa isku afgaranay in markaa militariga iyo nabad sugidda oo dowladda federaalka ah ka amar qaadanaya halkaa lagu wareejiyo. Qorshahoodu waa cad yahay, waxay wajahayaan dagaalka lagula jiro nimankan nabadiidka lagula jiray wajahayaan. Maxaa yeelay marka hore iyagaa isku jeeday, iyagaa maaragtay la isku uriyey, iyagaa la isku warxumutashiilay, iyagaa maaragtay siyaasiyiin kala aragti ah maaragtay la kala saftay. Marka haddii mar hadda siyaasadii hala wada raadiyey la isku raaco, meesha naga jirta aanu ka raadino, sabab ay ayagu marka ay isku sii jeedi karaan ma lahan. Dee meelna kalema aysan jirino, wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo walaalkii bay ahaayeen marka horeba. Ibrahim, ciidamada kuwan aada aragtay way badnaayeen, waa sax. Marka horeba waxay ahaayeen ciidamo maaragtay ka garab dagaalama maaragtay ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan. Haddana sidii bay uga garab dagaalamayaan, dagaalka wejigiisa labaad ayna gelayaan. Ma ahan waxay hadda dowladda hore uga biirayaan. Dabcan waa la qarameynayaa ciddii doonaysa inay maaragtay kamid noqoto qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya. Waa processka, process buu galayaa, laakiin hadda waxay ahaanayaan kuwo sidoodii ah oo ciidamada deegaanka ah oo macawisleyda haddii aan si kale u dhigno dagaalkana saa ku wajahaya. Xaqiiqatan horta kuwaan hubaysan keliya ma ahan, tabashada beesha meesha degan oo dhan baa wada qabtay. Marka ma ahan maaragtay wax ku koobnaa inta tan oo qoryaha sidata. Waxaad ka warqabtaa maalin dhawid waxaan ula kulanay qeybaha kala duwada bulshada, sida dhalinyaradii, haweenkii ayaan gaargaar ula kulanay, taasoo ayagana aan raadinaynay inay maaragtay xalka qeyb ka noqdaan, maadaama shalay toole markii maaragtay shaqaaqa dhacdaba ay ayaguna qeyb ka noqonayeen. Taana waan ku guuleysanay oo waad aragtaa kolley maaragtay meel fiican baan isla dhignay. Marka yacni isdiidooyinkii jiray iyo tabashadiina inaan wajahno qaab siyaasi aan ku wajahno ayaana isla garanay. Maamulkan markii ay Hiiraan State joogtay, Hirshabeellena joogtay, dee Hirshabeelle sharciyaday haysataa oo ma la dhihi karo micnaha sharciyad ma haysato. Hiiraan Statena dadkii deegaankii haysatay, waana isla joogan magaalada, nidaamku waa ka wada shaqaynayay. Weliba hadda markaan si kale u dhigno, haddii lala kulmayo madax federaal, haddii lala kulmayo madax hay'adeed, haddii lala kulmayo mataqaanaa mashaariic dad gobolka ka wada, waxa nidaamka ay raacayeen waxay nidaamka sharciyadda haysto raacayeen. Gobernatorena wuu joogaa, gudoomiyihii degmadana wuu joogaa, ku-xigeenadooda way joogaan, maayirkana way joogaan, halkii ay ku shaqaynayeen oo marka horeba ay markii ay Hiiraan State nimankan sheeganayaa oo guduudka qabay oo macnaha gocashada mataqaanaa gaamurtay qabay way joogeen. Marka taana wax dhibaataa kama taagno, iyagu sidoodii shaqada wadanayaan. Nimankana kama tanasulin sida ay sheegeen maaragtay siyaasiyiin waxay aaminsanaayeen uun halkii dowladdu ay lahayd oo maaragtay dib in loo dayactiro loo dhiso ay mudan tahay ayay. Mana ahan mataqaanaa niman hadda ayaga caqabad kusii noqonayo, meel kale sii degan, caqabado kale sii dhigayan laleeyahay. Yani muhiimadda waxay tahay in ummadda loo adeego, adeegii marka hore loo hayay sidiisa uu ku socdo. Dhanka kalena meesha ay joogeen oo xarumihii dowladda ahaa oo gobolka Hiiraan laga xukumay ahaana ay iskaga baxaan oo ku wareejiyaan ciidamada amniga, lagana fikiro wejiga labaad sidii goobta qarax ayaa burburiyay loo dhisi lahaa oo looga dhigi lahaa marka meel u qalanta in lagu shaqeeyo mustaqbalka. Kolley ciddii markii siyaasadda la isla gaara kadib maaragtay ayaa warkale naga soo bixi doona. Annagu waan sheegnay qodbisrame hadalkaygu, bulshada waan la hadalnay, dhaqankii aan la hadalnay, dhallinyaradan la hadalnay, odayaashaan la hadalnay, kuwii siyaasiyiintahay oo ku jira meeshaan la hadalnay. Waxaan isku afgaranay in dabashadooda geedkeeda iyo goobteeda laga aado kan, maxaa yeelay amniga si loo sugo buundooyinka iyo goobahaas loo sugo lagu wareejiyo gacan amaana. Wallaahi haddee anagu sheegnay muddo 90 cishaa gudaheed in xal loo helo ama maaragtay at least waxa lagu sii meel gaari kara la helo ayaa anaga aan qorshaynay. Wax walbana xag rabbiya ka dhigmaan, laakiin ahmiyadda koowaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.